Iyadoo lagu jiro xilli go'doon ah oo uu sababay caabuqa koronaha, laguna jiro bisha barakeysan ee Ramadaanka, ayaa maanta waxaa deeq cunno ah 300 oo qoys oo ka tirsan ismaamulka Wajeer ku deeqay hay'ad laga leeyahay Kuwait oo loo yaqaano Kuwait Al Amaana Al Caam Al Awqaaf, hay'adda wasaaradda awqaafka ee dowladda Kuwait. Hay'adda ayaa soo marisay caawimaadda safaaradda Kuwait ee dalka Kenya, waxaana ishraafiyey hay'adda caawimaadda ee Bariga Afrika ama East Africa Relief. Qoysaskan oo ka kala socda dhammaan xaafadaha Wajeer ayaa la guddoonsiiyey raashin kala duwan si ay u maareeyaan noloshooda. Waa kan Sheekh Muxudiin oo ka mid ah culummada Wajeer oo sharaxaya deeqda cunnada oo soo gaadhay shacabka masaakiinta ah.
Maanta waxaan u qaybinaynaa afur 300 oo qoys oo xaafadaha Wajeer aan ka keenay oo dadka danta yar ah. Marka qoys walba waxaan u talagalnay inaan siino bur iyo sokor iyo boosho iyo bariis iyo saliid iyo shihii iyo cusbadii iyo wax alla wixii dadka xaajaad daruuriga ahaa ee loo baahnaa waqtiga Ramadaanka. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, si fiican baan ugu guuleysanay, dadkina aad ayay ugu farxeen. Kaalmadaas afurinta oo ka imaatay Alamaan Alcaama lilawqaaf, wasaaradda awqaafka ee dowladda Kuwait, iyadoo soo marisay safaaradda Kuwait ee waddanka Kenya, waxaana ishraafaysay hay'adda loo yaqaano East Africa Relief ama Hay'at Liqaatha lisharqi Afriqiya. Si fiicana insha Allahu tacaala iyo maanta dadkii ay noogu qaybinay aad ayayna ugu farxeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in Ramadaanada dambana afur noocan oo kale aan samayn doono.
Dhanka kale, shacabka helay raashinka ayaa u mahadceliyey wasaaradda awqaafka ee dowladda Kuwait.
Raashinkaa nala siiyey aad uu qurux badan yahay, booshuu leeyahay, bur buu leeyahay, wuxuu leeyahay sonkor, saliid buu leeyahay. Alxamdulilah, aad uu qurux badan yahay. Meesha aan joognana waa madrasada Abuubakar Sidiiq. Ilaahay mahadiisa, quruxdeeda hadda nin walba wuu arkayaa sida aan u fadhino iyo sida raashinka aan naloo siiyey. Dadkii noo soo diray iyo dadkii ka soo qaadayba waan u mahadnaqaynaa, Ilaahay aan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan u mahad celinayaa Ilaahayga na khalqay oo na abuurtay. Alxamdu waa shukru rabbi alcaalamiin aan u mahad celinayaa. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa walaalahayn muslimka e bishan Ramalaan oo khayrka badan afurka noo soo dhiibay annaga oo masaakiin ah oo alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin xaaladanada Ilaahay uu og yahay. Alxamdulilah, walaalahana soo kaalmeeyey, Ilaahay waxaan uga baryahayaa adduun iyo aakharaba inuu Ilaahay kaalmeeyo.
Waa iin mahad celinay cuntadii noola keenay. Alxamdu alshukri, Allah idin barakeeyo insha Allah.
Tan ayaa u muuqata in ay tahay caawimaad aad u weyn oo shacabka ay helaan muddo dhow. Xasan Eeman, Alpha TV, ismaamulka Wajeer.